Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekooyin xiisa badan ayaana markaasi barnaamijkeena aad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowna ninkii ahaa Mason Mount, isagoo markaasi munaasabad tartan ka qeyb galaya, islamarkaana wariyaasha ayaa meel kaga soo baxay, mikrofoonka la hordhigay oo durba la yidhi: "Nihow, waa bixi rabtaa," baa leeyahay, "Man United mayaad aqbashay mise?" Wuxuu yidhi: "Halkan waxaan u imid fasaxayga inaan ku raaxaysta aniga, wax kaloo intaa ka badan oo idiin sheegaya ma jiraan." Ninka weliba xitaa waxaa la tilmaamay wuxuu dalbanayaa Bruno mushaar ka badan, markaas 200 saas yiri, "Aniga mushaar ka badan baan rabaa," buu leeyahay. Macnaha United marka lacab quality bay qaadanaysaa, laakiin United mashaakilo badan baa haysta, la socoteeno kaliya lacab qad dhexe oo quality leh, laacib kale oo marka hawshoodu ma dhowa. Markaad fiirisid naadiyada Premier League, waxay iyagu aadi doonaan fasax. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, kulamada fasaxa halkee bay kusoo ciyaari doonaan? Runtii marka fasax ay kasoo laabtaan, waxaa jiri doona fasax kale oo iyagu ay meelo kala duwan uga soo ciyaari doonaan. Tusaale, 20-ka Arsenal baan ku hormari doonaa. Arsenal markaad fiirisid, 20-ka bisha July waxay la ciyaari doontaa MLS Starska markaasi Audiville, Washington DC. Markaasi 22-ka Arsenal Man United bay la ciyaari doontaa MetLife Stadium, New Jersey bay ka dhici doontaa markaas, ama wilaayada New Jersey ama gobolka New Jersey. Marka July 26 waxay ka dhici doontaa Arsenal iyo Barcelona, SoFi Stadium, markaa TBC ayay noqonaysaa. 6da bisha Augusto Arsenal iyo Man City, Community Shieldiga. Markaas ilaa heerkaas laga gaaro baa markaas ay noqonayaan. Haddaanu aadno naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea, iyaduna waxay ciyaari doontaa Wrexham bay la ciyaari doontaa 19-ka, Brighton bay la ciyaari doontaa, Newcastle bay la ciyaari doontaa 26-ka, kadibna waxay la ciyaari doontaa 2da bisha August Dortmund. Liverpool waxay ciyaari doontaa, ilaa hadda kulamada la xaqiijiyey, Leicester bay la ciyaari doontaa National Stadium Singapore 2da bisha markaas Augustna. Bayern bay la ciyaari doontaa National Stadium Singapore. Marka labadaas baa la xaqiijiyay. Man City oo kale iyo Yokohama bay la ciyaari doontaa, Bavaria bay la ciyaari doontaa, Atletico Madrid bay la ciyaari doontaa, Arsenal bay 6da bisha la ciyaari doontaa. United haddaad aadid, United waxa waaye Leeds bay 12-ka bisha July la ciyaari doonaan oo Norway ah. Kadibna 19-ka waa way lulufanayaan iyagu. 19-ka bisha haddana waxay la ciyaari doonaan markaasi Lyon, waxaa lagu leeyahay Edinburgh bay ka dhici doontaa. Markaasi Arsenal bay la ciyaari doonaan oo New Jersey ah. 26-ka bisha July waxay la ciyaari doonaan Wrexham oo Singapore oo markaas San Diego ah. Real Madrid iyo Man United waa ciyaari doonaa markaasi 27-ka bisha July. Man United iyo weliba markaasi Dortmund way ciyaari doonaan. Marka saas bay noqonayaan. Neymar ayaa fariin u diray xidiga Lionel Messi, kaasoo isagu marka waayo qurux badan ay isla soo qaateen intii Barcelona ula joogay iyo weliba xitaa waqtigii ugu dambeeyey ee PSG. Ninka isagu hadda nin la yidhaahdo Mbappe baa ka talinaya markaas PSG. Mbappe nin la yihahdo baa ka talinaya. Dabcan wuxuu yidhi: "Walaalkeygiiow, umuurtu sidii la rabay maysan noqonin," buu yidhi, "laakiin wax kasta waan isku daynay, waan ku hambalyeynayaa." Wuxuu yidhi: "2 sano oo kale inaan kula ciyaaray aad bay ii farxad gelinaysaa, wanaag baan ku rajeynaya marxaladaada cusub, aad baan kugu faraxsanaan doonaa, aad baan ku jeclaa walaalkii," uu yiri. Ha, macnaha meeshan waxaa muuqanaysa in PSG diyaar uu ahaa ninkii ahaa Neymar inuu heshiis ugu daro, laakiin mushkilad kale buu wajahayo. Naadiga kubadda cagta maysan dhicin. Markaas mushkilad kale buu wajahay oo ah de wuxuu yidhi sidii la rabay maysan noqonin buu leeyahy. Mushkiladda macnaa baa jirtay baa la tilmaamaya. Mbappe ninkaa isagu waxau saadaalinaya cidda ku guuleystanaysa koobka UEFA Champions League. Man City ma saddexley buu u saadaaliyey? Almost laba bay qaateen, soo maaha? Saddexleyda maxaa ka harsan? Inter Milan in marka in lagu kala baxun baa ka harsan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciyaarta marka Inter buu saadaalinaya. Horta wuxuu yidhi Man City ayaa ah naadiga ugu nasiibka wacan, isla markaana suurtagalka ee markaa ku guuleysan kara Champions League. Marka wuxuu yidhi markaad fiirisid, wuxuu yidhi waa adag tahay, laakiin Man City inay qaadato ayay u badnaan doontaa, isla markaana leeyahy. Macnaha almost saas baa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Warwarkii qumbuladda aniga goormaa idin sheegay, saaxiibayaalow? Ani hore baan idin iri, waxaan idin iri Sabtida ama Axadda war baad maqlaysaano, waa baxayaa Karim, waa baxayaa. Soo taan idin ha waa joogaya dad tilmaamay, lakin waa idin sheeg, waxaan idin yidhi ninkan waa baxaya, laakiin iclaamintu ayay noqonaysaa waqti munaasab mid ku imaanaysa almost keliya. Karim wuxuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ka waran, waxay mareysaa kubadda Sacuudiga si isu bedeshay sanadihii ugu dambeeyey iyo qaadashada Ronaldo wax weyn bay ka bedeshay. Marka fiiri, hadda waxay qaadanayaan Karim. Karim waad ogtihiin quality-ga uu leeyahay. Marka ninkan si rasmi buu uga tegay, taageerayaasha buuna macsalaameyn doonaa. Talaadada buu isagu markaa shir kasoo muuqan doonaa. Ninka waxaa leeyahay go-aan buu isagu qaatay. Bayaanka naadigana waxaa lagu yiri waxaad qaadatay go-aan weliba xitaa aada mudnayd. Yacni go-aanadan oo kale lejano unbaa qaataa. Markaas Ancelotti ma doonay isagu ninkan inuu baxo, laakiin go-aan buu gaaray. Weliba ogsanow, Benzema aad baa loo ammaanay. Vinicius wuxuu yidhi waxaan kula qaatay waqtiyo iyo ilbiriqsiyo aan marna ku hilmaameyn buu isagu yidhi. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaa noqon doona bedelka ninkan? Dabcan Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Nacho maadaama shaki uu ku jiro, Luka Modric baa noqonaya ninka ugu dhowey noqon markaa bay noqonaysaa marka booska qabsan doona. Marka su-aal bay keentay, marka waxay leedahay yaa bedeli doona marba ninkan haddii uu baxayo, yaa bedeli doona? Waxay leedahay waxaa bedelaya Abu Ibrahim, ninkii ahaa Harry Kane. Saas bay tilmaamaysaa shabakada Marca. Perez 100 milyan ku qaadatay xitaa suuqa u dhigaya 100 milyan ma sahlan. Dabcan haddii Tchouameni suuqa dhigi doontaan ma garanayo, laakiin in Mbappe aad 100 aad 200 kasoo bixisaan, ninkana 100 aad ka bixisaan, waxyaabihii kalena ay idin dheryihiin, sheekadu ma fududaan doonto markaas. Laakiin Real Madrid saas bay qorsheynaysaa, waan arki doonaa markaas. Itixaad Jidda buu isagoo ku biiri doonaa sida almost warihii ugu dambeeyey la tilmaamayo, ama marka warbaahintii ugu dambeysay markaas iyagu intuba way leeyihiin ninkan Itixaad Jidda buu isagu aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta PSG waxay ku dhowaaneysaa xidig, xidigna waaba qaadatayba. Wararka ka imanaya wadankaas waxay leeyihiin PSG waxay la heshiiyeen Marco Asensio rasmiyan. Ninkan laacib kooxda buu noqonaya, heshiis ilaa 2027-ka ayuuna qalin ku duugayaa. Heshiisku waa la isfahmay, laacibku waa ka tegaya, isbuuca dambe ayuu ku biiri doonaa kooxdaas. Ninkan isbuucan waa macasalaameys bay noqonaysaa. Adigu waa soo bandhigaysaa, waa la hadlaysaa, waxay uga markaa mahad celinaysaa sanadihii cajiibka isagu ninkan la qaatay. Markaa sanado sahlan ma ahayn, aad baa loogu ammaanayay waqtiyadaasi. Marka ninkan shaqo qurux badan buu isagu qaatay, weliba unbelievable buu isagu dramatical baa lagu tilmaamayay. Marka waa ka haddaba Julian Nagelsmann ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta PSG uu hadal kula jirto. Ogsoonow laakiin ninka labaad Lucas Hernandez, Xasan Salihamidzic iyo odaygii kale ee meesha ku dheganay mabaxaya lahaa, waxaa la tilmaamayaa hadda in ay diyaar u yihiin inay maamulka fasaxaan, sababtoo labadii diyaar maaha la dhahay ayaaba la fiijiyeyba. Hadda waxaa leeyahay bedelkiisii bay diyaar u yihiinba. Marka PSG waxaa leeyahay Julian Nagelsmann ayay doonayaan iyagu inay qaataan. PSG Julian Nagelsmann waxa waaye meesha degenaansho kama muuqdo. Macalinka waxbaa kasoo saari kara, lakin wuxuu u baahan yahay 3 ilaa 4 sano isagu in loo sabro, kadibna laga yaabay marka in wax sameeyaan. City Champions League ay qaadato imise ku timid feri 2016-kii ilaa maantadan waa la raadinaya, soo ma? Isku daye baa jiray afartan ilaa saddexdan, 7 sano bay ku qaadatay Pep halkan inuu yimaado. Marka Ten Hag iyo Julian Nagelsmann iyo mashruucyadooda deg waxba macnaha kuma keeni karaa, maaha inaan babariga Pep, laakiin waxay u baahan waqtigooda inay qaataan. War Chelsea waxay ku dhowaaneysaa inay ku dhawaaqdo wiilka lagu magacaabo Manuel Ugarte. Manuel Ugarte waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka ee aadka loo doonaya, waqtiyadii ugu dambeeyana saameyntooda ay muuqatay. Markaas Manuel waa nin cajiiba, yani Manuel adigu laacibkan qadka dhexe 60 milyan baa lagu doonayaa inuu la guuleysto, inuusan la guuleysan waa iska halkeeda. Firi, ninkii ahaa Joao Felix yaa ka quality badnaa, yaa ka fiicnaa, mii sheegi kartaa? Haddana intuu ku dambeeya ma jiro yani. Marka waxaa leeyahay saas bay noqotay isla markaan almost ninkan saas buu uga dhamaanayaa kooxda kubadda cagta ee Sporting.
Lisbon. Waxaa dhici karta marka isagu inuu yimaado nadiga Chelsea. Ninka la yidhaahdo Manuel Ugarte 60 milyan bayna bixin doona Chelsea, aad bay marka ugu dhow yihiin. PSG weli PSG waxa waaye waa ku jirtaa buu leeyahay Fabrizio, laakiin waa lagu kala baxay PSG. Liverpool mid baa idiin sheegaya, reer Liverpool waxay bixinayaan lacagtii ugu waalisanayd. Marka saddex xidig qad dhexe, saddexdeeda xilciyaareedka dambe waxay noqon doonaan. Waxa Daily Mail markaas iyadu waxaa leeyahay saddexleydii khatarta ah, marka attacking threat noqonaya, marka aada u khatar badan. Firi Mac Allister hadda almost ay soo qaateen. Mac Allister waa ma sahlana, oo hadda waxay rabaan haddana Stephen Thuram, ninkii Khéphren Thuram, wiilkii Nice joogay, lagu daray Manu Kone, oo hadda kuwo kale laga yaabo inay soo qaataan, kuwo kale ayaa laga yaaba inay soo qaataan Liverpool. Marka qad dhexe Liverpool qadkeeda dhexe igu soo orod ma noqon doono. Liverpool waxay idinku dhigi doonto waa yaabi doontaa, waayo hadda fiiri, 70 milyan bay markaasi kusoo qaadanaysaa ninkii Mac Allister, 30 ilaa 45 milyan ilaa 40 milyan ayay kusoo qaadan doontaa Manu Kone. Kadibna saxiix kale bay rabaan adigu, in ka badan saddex saxiix bay rabaan. Marka qadkaa dhexe iyo center backa haddii loo adkeeyo, difaac xoogan loo keeno kooxdan, hubaal waxa ee Premier League waxa waaye waa wacdara bay keenaysaa. War kuwaan City wax kaloo la tartami kara waa la waaye. City wax kaloo naf ku jirto oo ron sanadkan Liverpool, Real Madrid, tii maxay ahayd, Arsenal baa soo waash waashay, qadaadkaa lagu dhuftay tii oo waxaa la arkay xaggaas afka ciidda kula jirta. Maxaa ku dhacay kuwan? Maxaa geenaya iyaga? Horyaal aan rabnaa iyo sheekaan loo jooga, maxaa idin geenaya? Marka horyaalkan dadkii lahaabaa yimid, marka yaqaanay 30 sanoba abaar ba iska aadaanay, laakiin sidii sida loola tartamay yaqaanin. Iyaga waa laga daldalanayay, waxaa ku dhex jiro iska yaraayeen, laakiin waa tartamay ilaa maalinta ugu dambeysa. Laakiin horyaalka hadda Arsenal waa ku dheesh sanadkan. Man City saddex ley bay iyadu markaa qarka u saaran tahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay saddex ley hadday ku guuleystay, haddaysan ku guuleysaninba FA Cupki yaa la ciyaari doono, kooxdii FA Community Shield yaa la ciyaari doono. Sababto FA Cupki iyo horyaalkii iyagaa isku qaatay, labada kuwaas kusoo kala guustaa loo dhigi jiray. Hadda yaa loo dhigaya? Yaa loo dhigaya hadda FA Cupki iyaga ma isla leelaya, ilmaha yaryarka iyo ilmaha waaweyn? Maya, xal baa yimid. Marka United baa noqon lahayd haddii FA Cupki ay qaadi lahayd, marka kooxda Community Shield la ciyaareysa hadda, laakiin United waa fashilantay. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal baa loo noqonaya, Premier League baa loo noqonaya. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay noqon doontaa mid la ciyaari doonta Community Shieldiga. Goormaa la ciyaaraya? 5ta ilaa 6da bisha August baa la qiyaasayaa. Dabcan sanadkii oo Liverpool iyo Mourinho, marka Man City waa ogeedeen, Jurgen Klopp waa dagaalameen, 3 gool iyo gool bay ku guuleysteen. Markaasa horyaalka bilowgiisii waxaa la yidhi yaa RCT waxa waa xilciyaareedkan waa galab galab, yaa kuwan waa u dhamaatay, allano maxaa ka rabtaa, qaac ka kicisay. Markaas Liverpool iyo Liverpool teeda iska haystaba, jug jug jug, wuxuu ku dhacay wax yar ma ahayn. Aad waa saddex xubintan intaa baan ku joojina, xubin labaad baa iman doontaa. Salaam.